Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaanu joognaa magaalada Oog baynu weli joognaa, innagoo ciidanka qaranka difaaca kula jira. Baaq baan halkan ka dirayaa ciidan beeleedada imaanaya ee hubaysan. Waxaan codsanayaa meelaha loo asteeyey inay degaan oo si gaar u degaan, aanay ciidamada soo dhexgelin, oo waxa weeye aanay magaalada ku dhex milmin, si aan laysu dhexgelin. Waxaan codsanayaa ciidan beeleedada imaanaya ee hubaysan inaanay ciidanka shacabkaa dhex gelin. Hadda eeg, hadhow baa la ismaagaa. Inaanay ciidamada dhex gelin, inay meelaha ay degan yihiin ku ekaadaan, in qolo waliba aagalsiiye ay ku ekaato. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa maayirka magaalada Oog. Baaqii aan maalintii dhow u diray isagoo si kulul uga soo jawaabay, waxna ka qabtay. Waxaan leeyahay maayir mahadsanid. Waxaan baaq u dirayaa cid kastoo adeeg ka bixisa degmada Oog dirayaa. Baaqaan u dirayaa wuxuu yahay: waar cid kasta ay adeegga aad bixiso ee aad bulshada ugu adeegayso, magaaladii maanta culays baa fuuray, kor u qaad. Ciddaan iminka baaqa u dirayo adeegeedu liito waxaa ka mid ah shirkadda Telesom, shirkadda Beder ee laydhka bixisa. Waxaan leeyahay labadii naa shirkadoodna adeegga aad bixisaan ee degmada Oogu bixisaan kor u qaada si ay bulshada ugu filaato, ilaa lacag baad ka qaadanaysaane. Taas wataa. Waxaan mahad gaar u celinayaa shirkadda Telesom, Somtel. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa ciidan beeleedada imaanaya ee magaalada imaanaya ee shacabka ee hubaysan ee difaaca dalka u imaanaya, dhulka loo asteeyey ee hogaamiyaasha wataay u asteeyeen inay degaan oo ku ekaadaan, inaan ciidamada la dhexgelin oo laysku dhex milin. Mar labaad baan ku celinaya arrintaa. Waxaan cambaaraynayaa arrintii Ceel Afweyn iyo halkaa ilmaadajiya. Mar kastana carabkaygaan ku soo daraa, ilmaada rayaan, dagaalka halkaa ka holcaya wardani noomaha dani nooguma jirto. Wiilka halkaa ka dagaalamayo kale, xuduudkaagi baa la qabsaday oo maanta cadow haystaa ee kaale isaga ku dagaalam. Taasuna wataa. Bulshada reer Somaliland, ama qurba ha joogto ama gudaha ha joogto ama meel kale ha joogto, iyadana baaq isku mid aan diray. Waxaan leeyahay war mid ahaada. Ardayda jaamacadaha ku jirta iyo iskuullada dhammaantiin waxaan leeyahay qalinka dhiga oo waryaa, xuduudkii baaba la soo galay, cadow baa fadhiya, wuu ku gamayaa, xaggaad waxu barani? Waar qoriga qalinka dhiga oo qoriga qaata dhammaantiin, oo waxa weeye si aynu xadkeenna u dhacsanno inta cadowgu fadhiyo ka soo kaca fadhiga. Taasuna wataa. Qolada siyaasiyiinta ah, waxaan u malaynayaa iminka inay dhegaleeyihiin oo wax maqlayaan. Haddeeg leeyahay, waxaan leeyahay bulshada heer Somaliland, idinkaana midayn kara, idinkaana kala jebin kara. Sidaad maanta isugu duubantihiin ee dareyska u wada xidhantihiin ee qoriga u wada sidataan, war bal tacabkeennu sidaa ha ahaado, macalin ictiraafka laftiisa in la waayo. Laakiin markaad ay bahashu yara hagaagto, afartiina xagga sare jooga unbaa kala boobaya. Haddeeg dabeedna waxaa imaanaya tafaraaruqii bulshada, sidan iminka dhacday oo kale. Cidda iminkayna hogaaminaysaa canaan male, timaado guda qarsaarsan hoggaan canaanan mayno. Iminka cid canaanan mayno. Waxaynu sidaas canaananaynaa maalinta aynu cadowga xuduudka ka saarro. Maalinta aynu cadowga xuduudka ka saarro waynu is canaananaynaa. Waxa weeye, laakiin maanta mashaqaa dhacday, cidina is canaanan mayso. Nin walba si wax isaga celinaa falowgeeda ha galo. Taas wataa. Waxaan si gaaban iyo si dhowba ula hadlayaa dadka degmada Oog dhexdeeda imaanaya, dadka degmada Oog dhexdeeda imaanaya ee iska ee dumarka ah, ee carruurta ah, ee cid walba, ee dhallinyarada ah. Nidaamka iyo asluubta iyo waxa weeye dhaqanku meel wanaagsan ha ahaado. Hadeeg waa dadka inta shacabka ee imaanaysa ee mataakulada sida ama waxa weeye ciidanka u imaanaysa ama saa qorshayaasha u imaanaysa, waxaan leeyahay ha ahaado waxayna wax asluubaysan oo mid walba liigar leeyahay, isku dhex milan yuu ahaan, wax isku dhex milan yaanu ahaan. Taasuna wataa. Ciidanka qaranka meelu joogaba dhammaantiin waa hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay u diyaarsan yihiin saraakiisha firfircoon, qolada iminka la magacaabay, qoladii hore, waxa weeye sida dhammaantiin ciidanka qaranka waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waxaad ku jirtaa maanta maalintii aad nasan lahaydeen, maanta maalintii aad nasan lahaydeen baa ku jirtaa. Shacabka reer Soomaaliya qoriga sidee oog yimina, waxaan leeyahay arrintan in badan baynu daawanayna. Ciidanka barida culus, ka barida gaaban, ka barida dhexe, waxaba iyagoo ciidankeenna saa ugu soo qulqulaya baynu saa u eegi. Waa inaan ka hadlayn, waa inaan gurmanayn, waa inu fadhiya ciidankii qaranka qolihii baa waxmaa la keeno aan yowyowdahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaynu maanta baraarugnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay taakulada iyo ragga iyo hubka shacab iyo dowlad bas dabada isku haya. Waariya, aad baan ugu mahad celinayaa. Ma maqashay qolada cadowga? Waxaan leeyahay waxaad baratay in dhulka layska weeraro, laakiin haddeer macal cerkaa layska soo weeraraya.
Ku xisaabta. Ballanteennuna waa xadkeenna mayno, laakiin annagu xadkayagii baanu doonaynaa, waanu tegaynaa. Cid iska kaayo hortaagi kartaana ma jirto. Intaa cadowgaan hawada u soo maranayaa waxa weeye hanjabaad iyo halkanaan qabsanayaa iyo halkanaan gubayaa malihi anigu sidooda. Waxaan maqlaya hadalladooda iyagoo ku darsanaya Oog iyo Cayna baanu tegaynaa baan maqlayay. Miyaanu dhibannay soonaga nool ee xayga ah? Xaggaad Oog iyo Caynaba u soo marta? Hadal wada run maaha. Yaa dabada ku giigiile xejiso waarya. Waxa la bilaadanka Ilaahay halkuu ka diyaargaroobaa waa futada. Qof kastoo ama qufacaya ama kacaya, haddaanu futada adkaysan dee ma kici karo mana qufici karo. Cadowga waxaan leeyahay futada adkayso, xejiso, yaanay ku kala tegin, ma kici kara sidii. Taasuna waa intaa. Dhammaantiin reer Somaliland aad baan idin salaamayaa. Ficil haado, tacabkiinu midh haado, iskarabtaaggiinu midh haado. Sidaasaan mar walba idin farayaa, waana tihiin insha Allah bidmillaahi kariim, waana guulaysanaynaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.